In dadkeennii ay nala joogi waayaan oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararaya Xamar, uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo, wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa. Wax kastoo la keeni doono barwaaqaad ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda lagu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan, maxaanku wara, ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga. Inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka ma aha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskali meel ku xaraystay uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynayo bahalka, uu ka waardiyeynayo waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lahi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la'aan bay ahayd, cadaalad la'aan bay ahayd. Ayaga oo waxay samaynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. In dadkeennii ay nala joogi waayaan oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararaya Xamar, uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo, wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa. Wax kastoo la keeni doono barwaaqaad ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda lagu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan, maxaanku wara, ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga. Inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka ma aha. Dad meel ku xaraysan Oo ninka iskale meel ku xaraystay uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynaya bahalka, uu ka waardiyeynaya waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa. Ammaan maha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la'aan bay ahayd, cadaalad la'aan bay ahayd. Ayaga oo waxay samaynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. In dadkeennii ay nala joogi waayaan oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararaya Xamar uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo, wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horaysa, wax kastoo la keeni doono barwaaqaad ayagaa ka horaysa. Waa in horta awoodda laguu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah, ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku ui ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga. Inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka ma aha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraystay uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynaya bahalka, uu ka waardiyeynaya waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa. Ammaan maha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la'aan bay ahayd, cadaalad la'aan bay ahayd. Ayaga oo waxay samaynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno.